Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah: maalinkii toddobaad dagaal qaraar ayaa ka qarxay magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan cidda ka mas-uulka ah in dagaalka saakay mar kale uu dib u qarxo. Somaliland oo mar kale ku celisay in xabad joojin dhinaceeda ay diyaar u tahay, balse SSC xabad joojinta ay diidan tahay. Khasaare xooggan oo ka dhashay duqeymaha ciidamada Somaliland ay ku wadaan magaalada Laascaanood. Isimada magaalada oo war-saxaafadeed kulul soo saaray, xaaladan uga sii daray. Yuu yahay sarkaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ee ay cabashada xooggan ka muujisay Somaliland, caalamkan ay ku dacweysay, kaa oo ku sugan magaalada Laascaanood? Xog xasaasi ah oo soo baxaysana waxay muujinaysaa in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay amiirada ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay maalinkii toddobaad dagaal qaraar ayaa ka qarxay gelinkii hore ee maanta magaalada Laascaanood duleedkeeda, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan cidda mas-uulka ka ahayd saakay in dagaalka dib uu u bilowdo. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen ciidamada jabhadda SSC fariisimo ay ku lahaayeen meelihii lagu dagaalamayay 6dii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa koonaha magaalada, gaar ahaan dhinaca bariga oo rasaasta ugu xoogan iyo madaafiicda ay ka dhacayso. Tan iyo xalay ciidamada Somaliland waxay gantaallo ku garaacayeen magaalada Laascaanood, iyagoo aan u aabayeeleen guri, masaajid, goob ganacsi, cisbitaal iyo meelaha dadweynaha muhiimka u ah. Xalay waxaa gubtay mid ka mid a kaalimaha shidaalka ee magaalada oo ay madaafiic ku garaaceen ciidamada Somaliland. Damintana waqti dheer ayay qaadatay, halkaasi oo khasaare hantiyadeed oo xooggan laga dhaxlay. Ciidamada Somaliland ayaa sii xoojiyey weeraradooda magaalada la xiriira ee ay doonayaan inay ku burburiyaan. Haddaba xaaladda ayaa weli aad u adag. Ciidamada jabhadda SSC saraakiil u hadlay waxay sheegeen inay isaga filan yihiin ciidamada Somaliland oo khibrad dagaal ay u arkaan inaysan lahayn, iyaga oo sheegay Somaliland ilaa ciidankeeda ay kala baxdo magaalooyinka waaweyn ee Sool, Sanaag iyo Cayn in xabadda aysan istaagi doonin oo ay sii socon doonto. Baaq ka kooban 6 qodob ayay soo saareen xalay dhammaan isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay si weyn ugu dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la doonayo in ciidamada Somaliland looga adkaado ama ay isaga baxaan dhulkooda. Haddaba qodobada ay soo saareen marka la eego, waxaa ku jira qodobo aad iyo aad u adag in ay Somaliland dhinaceeda ka fuliyaan. Qodobadan oo 6 qodob ka kooban waxay kala yihiin: guddigu waxay caddeynayaan in sidii horeba ay u sheegeen uusan maamulka Somaliland xabad joojin dhab ah oo ay hoosaasin ka ahayd wixii ay horey ugu dhawaaqeen, saakayna ay weerar soo qaadeen mar kale. 2, ciidamada Somaliland ee magaalada duqeynaya ee aan masaajid iyo cisbitaal iyo guri shacab midna dhaafayn kuna andacoynaya in ay fariisimahooda ku sugan yihiin oo ay isdifaacayaan, kuma andacoon karaan in fariisimahoodii difaac kaga jiraan guryaha shacabka, fadhiisin ciidan ma aha, ayaa lagu yeeray qodobka labaad ee ka soo baxay garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. 3, ciidamada Somaliland iyaga ayaa Laascaanood ku soo duulay, iyaga ayaana weerar ah. Shacabka reer Laascaanood cidna weerar kuma aha ee naftoodii iyo hantidoodii ayaa ay difaacanayaan. Haddii ciidanka Somaliland uga baxo dhulkooda, sidaas ayay xabad joojin isla markiiba u hirgelaysaa. 4, wax xuduud ah oo ay Somaliland ku leedahay Tukaraq ma jirto, mana aqoonsanin, ayaa lagu yiri warka garaadada ka soo baxay. 5, Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Khaatumo dadkoodii waxa ay go'aan cad ku gaareen in ay deegaankooda u tashadaan, mana aqoonsana maamulka Somaliland. Wax tabasho iyo wax wadaxaajood ah oo ay Somaliland ka rabaanna ma jiraan. Marna ma aaminsani jiritaanka maamulka Somaliland oo wax sharciyad ah ku leh deegaanadooda. Waxaa yaab leh in maamulka Somaliland uu marna noogu sheego shacab ay walaalo yihiin, marna argagixiso. Taasi waxa ay muujinaysaa inaysan daacad ka ahayn xabad joojinta iyo dhammaan nabadda ay ku baaqayaan. Haddaba ma argagixiso ayaa ay la galayaan nabad iyo xabad joojin mise shacab isdifaacaya? 6. Xabad joojintu haddii ay dhab tahay ciidanka magaalada ha ka fogeeyaan oo meel aan xabaddu iska gaarin ha geeyaan. Wixii intaa ka sokeeyana wax war ah oo daacad ah lagama hayo, innaguna dooni mayno, ayay yidhaahdeen garaadada warka ay soo saareen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa aad u adag maalinkii lixaad. Daryanka madaafiicda ayaa laga maqlayaa. Xaafadaha magaalada inta badan way haawanayaan oo xaafadaha dadkii waa isaga barakaceen. Dad yar oo magaalada ku sugnaa ayaa naftooda la baqay kadib markii duqeymaha ay sii xoogaysteen. Haddaba Somaliland waxay cabasho xooggan ka muujinaysaa sarkaal lagu magacaabo Cabdimadoobe oo hoggaaminaya ciidamada jabhadda SSC. Sarkaalkaas oo Somaliland ay ku calaamadaysay inuu yahay nin argagixiso ah oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka soo jeeda. Hase haatee sarkaalkan Cabdimadoobe oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuu yahay nin deegaanka u dhashay oo doonaya in dadkiisa iyo deegaankiisa uu difaaco. Cabdimadoobe ayaa la sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadkii ammaanka sida gaar ahaaneed ugu qaabilsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa nin aan lagu degdegi karin oo khibrad militari oo aad u saraysa leh. Ma aha nin sidaa usii da'weyn. Waa nin yar oo madow, islamarkaana dhuuban, islamarkaana ah nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, islamarkaana howlgalka xilligan ay ku gacan sareeyaan ciidamada jabhadda SSC alla ka sukow isaga uu ka mas'uul yahay. Somaliland ayaa ninkan ku dacweysay caalamka. Waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayuu si toosa waxa uu shaaca uga qaaday in Cabdimadoobe oo argagixiso ah Al-Shabaabna ka tirsan uu ka garab dagaalamayo ciidamada jabhadda SSC, Somalilandna ay la dagaalamayso ciidamo argagixiso caalami ah. Waxaana Cabdimadoobe ay dadka deegaanka u yaqaanaan geesi dadkiisa iyo dalkiisa usoo gurmaday oo wax cabsi aan ka qabin in uu sameeyo wax kasta oo deegaankiisa uu ku difaacan karo. Cabdimadoobahan ay Somaliland ka baqayso ayaa waxa uu yahay nin ka darajo hooseeya marka loo eego saraakiisha ay haystaan Somaliland, balse kuwaasi in khibrad ciidan aysan lahayn ayaa la wada fahansan yahay. Xaaladda magaalada Laascaanood in ay fooda soo gelin waayaan ciidamada Somaliland muddo ka badan 6 maalmood ayaa isaga waxaa loo arkaa in uu ka mas'uul yahay, waana tan keenaysa in Somaliland ay haatan mar kale u aragto ninkan haddii uu kasii dagaalamo Laascaanood in halis badan ay ku jiraan ciidamadooda. Somaliland saraakiil ayaa laga laayay, ciidamo badan ayaa laga laayay, kuwaasi oo dhammaantood dagaalka ka qayb ahaa. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saartay war la yaab leh oo ku saabsan xabad joojintii horey ay ugu dhawaaqday. Xukuumadda Somaliland iyada oo u turaysa shacabkeeda ku nool magaalada Laascaanood, sidoo kalena tixgelinaysa baaqyada nabadeed ee kasoo gaaraya dhinacyada kala duwan, waxay mar kale ku celinaysaa inay dhinaceeda ka hirgelisay xabad joojin bilaa sharuud ah, sidoo kale ay diyaar u tahay in xaaladda magaalada Laascaanood lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad, annagoo rajeynayna dhinaca kale inay dhankooda ka hirgelin doonaan xabad joojintan, ayaa uu yidhi Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ka murugsan xaaladda magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa aad u adag, maalinkii toddobaad ayuuna dagaalka galay. Daryanka madaafiicda ayaa isqabsaday mar kale. Ciidamada jabhadda SSC waxay ku dhaarteen ilaa ciidanka Somaliland ay ka saarayaan Sool, Sanaag iyo Cayn in marnaba aysan hordi doonin, halka Somaliland ay ku dhaaranayso ilaa ay ka saarto magaalada Laascaanood garaadada iyo ciidamada ka dagaalamaya inaysan dib u guran doonin. Somaliland afka waxay ka sheegaysaa inay doonayso nabad, halka dagaalkana iyadu ay sii hurinayso.
Warar xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab amiiradeeda khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay. Afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab uga saareen deegaano badan oo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa xog cusub ka bixiyey waxa ka socda gudaha kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Caanood ayaa shaaciyey in gudaha Al-Shabaab uu ka qarxay khilaaf adag iyo is-eedeyn ka dhalatay guuldarrada ay kala kulmayaan furmaha dagaalka, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin amiirada qaarkood in ay gacan ka hadal bilaabaan dhexdooda. Markii dagaal dhaco ee lagu guuldareysto, waxaa sunno ah in la is-eedeeyo oo mararka qaar la isku gacan qaado. Marka hadda Al-Shabaab gudahooda waxaa ka taagan khilaaf adag iyo is-eedeyn ay ku kala tageen kuwa ugu sareeya kooxda. Xubnaha qaar wuxuu sheegay in kalsooni darro weyn ay soo wajahday, sida lagu yaqaano dagaalka ciidankii laba jeerba dib la soo jebiyo dib uma soo laabtaan oo uma dagaalamaan, wuxuuna aakhirka isku dhiibaa cadowgiisa, taasi oo hadda ay qarka u saaran yihiin maleeshiyaadka u dagaalamaya Shabaab, ayuu yidhi. Jananka ayaa sheegay in amiiro ka tirsan Al-Shabaab ay quus ka joogaan sii socoshada dagaalka. Amiirada markii ay gacantooda ka baxeen deegaanadii ay maamulayeen waxay qarka u saaran yihiin oo mar dhow aad arki doontaan amiiro waaweyn oo isa soo dhiibaya, ayuu hadalkiisa ku sii daray Mr. Caanood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa kula taliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in dib loo laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo hoos u dhac uu ku yimid toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waa inay sameeyaan dad u qaabilsan wacyigelinta, sida dariiqa saxda ah loogu tilmaamo dhalinyarada la qalday. Carruurtan ay qaldeen dilkooda waxaa nooga fiican inay dib ugu soo laabtaan bulshadooda. Inta dowladda ay isku soo dhiibaanna waxaa uga wanaagsan xilligan ma jirto, laakiin waxaa uga daran in lagu dilo furmaha dagaalka, ayuu yidhi. Mr. Caanood ayaanan ahayn markii ugu horreysay oo uu ka hadlo khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka sare ee ururka Al-Shabaab iyo jabka kooxdaasi ay wajahayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.